Maamulka Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo iyo weliba qaar ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi oo bishii dhowaad ay ka taagneed xiisad u dhexaysa maamulka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa xilka lagaga qaaday qaar ka mid ah maamulka gobolada, halka xilal kalena loo magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cismaan Xaaji Nuur ayaa waxaa lagaga qaaday xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, waxaana lagu bedelay Maxamed Xuseen Cismaan oo noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee cusub. Wareegtada ayaa sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Gurdhuub looga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Luuq, waxaana lagu bedelay Bishaar Aadam Abdikariim. Guddoomiyaha Luuq ee xilka laga qaaday ayaa ka mid ahaa saddex guddoomiye ee dhowaan sheegay in ay u go-een dhanka dowladda federaalka, xilli la sheegay inay sidaas ay caddaysay dowladda Itoobiya oo khilaafatay. Cabdulaahi Nuur Xasan ayaa waxaa isna laga qaaday xilka guddoomiyaha degmada Baardheere, waxaana lagu bedelay Ismaaciil Cabdi Qorax. Wareegtada laguma sheegin wax sabab ah oo xilka lagaga qaaday gebi ahaanba xubnaha la bedelay. Cabduqaadir Cabdulaahi Warsame, Galmudug TV.